Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana ku mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, dacooyinkii dhiirigelintiisa ku jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leh. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiina gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo wada dhawaada. Walaalahay qaaliga ah, qisadii dhammaystirkeeda insha Allah idin wadaa. Haddaadan hore usoo daawanin qaybta hore, insha Allah soo daawo si aa u fahantid qaybtaana hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahay qaaliga ah, qisada xalayto waxay nooga go'day ahayd annagoo gabadhii markaas noo mareysay in gabadhii markii la geeyo qur-aan saarkii ama dadkiina muxuu ahaaye ay dhaheen dabeel iyo waxaas amay ku haysaa, oo kadibna meeshii la geeyo oo la dhahay qumayaa ku haysato. Ilmaheedii markii la fiiriyey kadibna xuub madow oo ku dahaaran yahay, oo markii kombyuutarka la saaro xuub madow, yacni ilmihii markii kombyuutarka la saaro waxaa la arkaa in wax madow ay saaran yihiin oo ilmihii si toos aan loo arkeynin. Ninkeedana oo go-aansaday in la qalo oo ilmihii laga soo bixiyo, ayadana way diiday ahayd. Laakiinse aabaheeda wuxuu dhahay gabadheeda jaanasa la siiyo dhahay, ilaa iyo muxuu ahaay muddo bil oo kaleento quraana la saaraa oo waa la wadaa. Islaan habarirteedaa imaaday. Markii ay arrinta ay soo maqashay kadib way imaaday, waxay dhahday gabadhii aniga muxuu ahaaye wadaayo, waxaa geenaya tiri meel dadka qur-aanka lagu saaro oo maxay ahayd dadka dabeelada qaba iyo dadka oo muxuu ahaaye ama qumayaa heesa la dhahayo kale oo lagu soo qur-aan saaro aan geenayay tiri. Gabadhi waa la waday, kadibna waxaa loo sheegay in gabadhan ay sixran tahay oo dabeelna muxuu ahaaye lasoo raacsiiyey, looguna talagalay iyadii ilmaha in laysku dilo ee arrintaas ay haysato, qur-aanna in mar walba lala tacaalo oo gurigan qur-aan uu ku shidnaado mar walba ay sameyso waayo taas, haddii kale nolosheeda in ay khatar ku sugan tahay. Dhibaatadaasna waxay uga imaadaa la dhahay markaas qof adiga kugu dhawaaya la dhahay ma ahane, qof adiga kaa dheer ma ahan. Markii sidaas la dhahay kadib, qofka ma noo sheegi kartaa oo kaleento? Wuxuu dhahay qofkan oo markaas ayada loo waday oo qur-aanka saarayay, wuxuu dhahay aniga hadda qof ma sheegi karo yiri, laakiinse waqtigay qaadanaysaa in la ogaado qofka markaas si tooska ah uga dambeeyey oo gabadha sidaa nolosheeda u galay. Kadib soo waday gurigii keentay, aabihii arrinta u sheegtay iyo ninkii. Ninka wuxuu dhahay waxaasa noo dambeeyaanuu dhahay, ilmaha marka hore waa in gabadhan laga soo saaraa oo takhtarka la geeya oo qaliin lagu sameeyaa. Kadibna wuxuu dhahay wadanka oo dhan waan ka wadaa oo waxaan geynaa oo yiri wadanka banaankiisa, maadaama la dhahay qof markaas kugu dhow ah arrintan kugu sameeyey, haddii markaas ay sii socoto yani in aa isla sii joogtiin amaba uu kaa ag dhawaada, yani waxaa la dhahay noloshaada heer yacni halis yacni ziyaade ah ay sii gelaysaa ilaa iyo dhimasho. Yani qofkan waxaan kugu sameeyey wuxuu ugu talagalay adiga iyo ilmahaaga inaa isku dhimatiin maogii in xitaa aa kala badbaadiin, yacni lagama shaqeynina la dhahay arrintan. Wiilka wuxuu dhahay marka hore horta gabadhan waa muxuu ahay takhtarkaa geenaa, operationa lagu sameynaa. Operationka marka lagu sameeyo kadibna wuxuu dhahay oo waan wadaa wadankii markaas aniga aa ka imaaday aan geenaa uu dhahay, inta aa ka aadaynana waa baxaynaa wadamadan kale sida Turkida ama Dubayaan geenaa uu dhahay, inta waxeeda uga soo dhameynaya. Wuxuu dhahay wiilkii nolosha Soomaaliya intay iga eg tahay mana rabiyo dhahay, aniga naagteedana aadaa u jeclaho dhahay, yacni wax la sameeyey darteedana inaa ku waaye ma rabo ayada iyo ubadka caloosheeda ku jiro. Marka hore go-aan inaan qaato waayo dhahay oo lasoo saaro ilmaha caloosheeda ku jiro oo la kala badbaadiyo, kadibna aanba ka fogeeyo dhahay, yani maadaama qofka aana la kaseynin oo qof hebel waay aan la dhihi karin oo aan layska ilaalin karin oo la leeyahay qofka qof kugu dhow waay, yani kugu dhow markii la dhahan yani waa qof familka dhinaciisa kaaga imaanaysa waayaa la dhahay dhibaatada. Gabadhii marka waxaa laisku dayay marka in qur-aan la saaro. Qur-aanka marka la saaro kadibna sidii qaliinkii loogu sameeyo waa la baxay oo gabadhii waa la waday. Markii la qur-aan saaray kadib takhtarkii isbitaalaa la seexiyey si qaliinkii loogu sameeyo. Gabadha qaliinkiyaa lagu sameeyey. Ilmihii takhaatiirta waxay dhaheen, ileen odageeda maba la galin maho, ilmihii takhaatiirta waxay dhaheen markii gabadha la qalay ilmahaasaa wada ogna waxay ku jiraan xuubay ku jiraan, xuubkaasay ilmaha ay ku jiraan gabadhan wuxuu ahaa cunugeeda xuub waxaa ku dahaarnay amaba uu ku dhex jirayba oo asaga dhan madoow oo waxaa la dhahay sida bacda maaragtay, xitaa ma la tuurno, waa la tusay oo ninkeedii waa la tusay.
Ayadana way aragtay oo waa la tusay markii ay dhashay kadib, yani maadaama ayada ay ku adkeysatay inay aragto, inkastoo oo loo diiday ahayd, laakiinse ugu dambeyntii waa la tusay ahayd xuub madow. Xuubkaas madowna wuxuu u egyahay sida bacaha oo madowga oo qashinka lagu rido kaleento oo u madoobaa. Ilmihii marka ugu horeysa horta way noolaayeen, oo gabadhi markay dhashay dhowr maalin ay takhtarka ku jirta, dhowrkaas maalin ilmihii way noolaayeen. Kadib markii guriga la geeyey, ilmihii waa ay dhinteen. Cunuga markaasay dhashay wiiloo ahaa, wiilkiina wuu dhimay markii maalmo uuba noolaaday adduunka dhan oo sii joogay ee takhtarka kasoo saareen guriga oo imaaday, guriga loogamaba dambeyn, cunugii horoo ka dhintay. Arrintii waa lasii fahmay. Waxaa bilaabatay gabadhii in oo muxuu ahaaye qandho, jarees, muxuu ahaaye habeenkii inay soo qarowdo, inay qayliso, inay bilowdo. Sidii ay siduu ahayd dhowr maalin oo quraan loo saaray, quraan loo saaray, waxaa lees dhahay xoogaa maadaama ay umul tahay gabadhii, cunugina oo ka dhintay, yacni dhibaatada amay taas keenaysaa. Qur-aankiyaa lagu wada, lagu wada, lagu waday. Ugu dambeyn gabadhi heer waxay gaartay ee dhahdo dharka dhan ha layga bixiyo, oo ay leedahay dharka way cunayaan, ma ujeediin miya? Waa igu dhagayaan, waa ay dhexgalayaan dharkii, ma aragtiin miya? Wariga saara dharka, wariga saara dharka, wariga soo gaara, marada way cunaysaa, marada way dhexgalaysaa. Dharkii dhan way diiday. Yani qofka bini aadanka ah wuxuu ku asturan yahay oo cawradiisa ay ku qarsantaha waxay tahay dharka uu xiran yahay. Qofka mar haddii uu dharka tuurtane, yani waa qof waashtay. Islaanta eedaday ahayd waxay dhahday gabadhii way waalat, waa ujeediine ee lugtaa laga xiro, yani maadaama dharka aan sii tuura, laakiinse aniga miirkayga waa qabaayay tiri, oo qof fiyo baan ahay tiri, laakiinse dharkii wax i cunaayo waayay dhahday, ma ahanay tiri wax oo caadi ma ahanay tiri, dharkii way cunayaan, waa i dhexgalayaan, wax jirka kaa dhexgalayo kale. Subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala hanaga koray. Gabadh dharkeediyaa lagu diray, dharkiiya tuurata. Mar haddaa dharka tuurtidna waa ku qasbantay in lagu xiro, maadaama xal gabadha loo waaye. Macalinkeedii markaas waxay dhahday macalinka aniga dugsiga aa dhiganayay aa lay keenay tiri, oo quraan isaare, quraan isaare, quraan isaare. Waxay tiri 114-ta waxaa laygugu celceliyey tiri, si zaa'ida laygugu celceliyey, laygugu celceliyey. Kadib mashaa'iq badanaa la keenay tiri, oo muxuu ahaye xaafadda dad muxuu ahaye masaajidada oo waxa ka ahaayeen mu'adaniin ka ahaa, macalimiin dugsi eh, dhammaan waa la wada keenay. Dad xaafadda deganaayo kulli waa laysku soo dardaray, oo quraan dhexda inta lee gashtaa quraan lee saaray tiri. Mayay dhahday gabartii, waxay dhahday aniga dhan qaylo, war dharkaa leega saar, war dharkaa leega saar. Xilligaas qur-aanka la saarayo labadeeda gacmood iyo lugaheeda way xiran yihiin, sida qof waalan oo kale waayo. Arrintii way sii xumaatay. Waxay tiri aabee aad iyo aad u murgay, u murgay, u murgay. Kadib waxaa la dhahay gabadhan waxaa ku dhagan qumaya heesato. Teeda kale qumaya keligeed ma ahe, gabadhan dabeel waa lasoo raacsiiyaa la dhahay, sixirna waa la siiyaa la dhahay. Odaygii markii habaryarteed u geynaysa uu dhahay qof markaas familkiina ka tirsan gabadha waxaan ku hayaa aa la dhahay. Arrintii markii yani la dabagalay oo la fiiriyey oo la miisaamiyey oo yacni aragti dheer loo sii raacday, warkii wuu soo baxay in markaas ay familka ay ka mid tahay. Kadib wiilka wuxuu dhahay gabadhan waa wadanaa oo gurigeygan geysanaa, oo yiri qof familka ka mid ah ma rabo yiri. Wuxuu u diray habartiisa oo muxuu ahay oo Soomaaliya joogto oo hooyadiisa la dhalatay u timid, oo waxay dhahday idinka ka fogaada, oo yacni heer ayada muxuu ahay aabaheed iyo maxay ahayd eedadeed iyo walaalaheed iyo ka fogaaday dhahday. Ayadayaa marka aad timid oo dhahday gabadhan intay ka fiicnaanayso anaa heenayo, maadaama wiilkii shaki aad iyo aad u weyn oo galay ee uu leeyahay yacni familka ama muxuu ahay qof idinkugu dhow ah gabadhii saan u galay, wuxuuna maagan yahay in ayada iyo ilmaheedii ay isku dhintaan. Ereyadayaa mar walba ninkan maskaxdiisa kusoo noqnoqonayso. Marka go-aan uu ka gaaro wuxuu yiri naagteeda aniga halay daayo. Waxaa loo soo wacay macalinkeedii dugsiga guriga imaaday. Gabadha wax walboo la dhahay way maqlaysaa, way fahmaysaa, way og tahay, laakiinse dharkeediyaa lagu diray. Yacni waxaa la rabaa waali toos ah in la waalo oo toos loo waalo, ayadoona waalneynaa la rabaa in waali lagu rido. Macalinkiyaa wuxuu dhahay gabadhan yani wax way fahmaysaa, wayna ogtahay. Markaasaa wuxuu dhahay haddii aa adiga u baahan tahay, haddii aa adiga u baahan tahoo dhahay in aa ogaatid qofkii waxaan kugu sameeyey, waa in marka hore niyadaada ay saafi ay ahaataa oo muxuu ahaay wax yacni shaki uusan ku jirin.
Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa ah waa inaa aamintaa oo aa aqrisataa oo aa daris ka dhigataa oo muxuu habeen iyo maalin oo kaa agshidnaadaa. Saliga Nebigana wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam in aa aqrisid waaga markuu barya ilaa oo gabalka oo ka dhacaya, afkaaga inaa ku haysid, marnaba oo afkaaga ka qalalin oo afkaaga aa ku haysid. Habeenkii markaa seexanaysid ilaa iyo maalinka aa soo jeedid, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam afkaaga inaa ku haysid waaye. Yacni waxa kaliya aa ku badbaadi kartid intaas waa in qur-aanka afka aa ku haysid. Habeen walbana waa loo yimaadaa oo waxaa u imaadaan shiiqdii oo muxuu ahaaye masaajidka ka ahaa imaamka, macalinkeedii dugsiga iyo muxuu ahaaye mashaa'iqdii, muxuu ahaaye dadka oo shiiqyada xaafadeeda oo deganaa, in habeen walba ay qur-aan saaraan. Gabadhi waxay dhahday, afkeyga maka bixinay tiri saligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay dhahday, habeen iyo maalinay tiri. Yacni waxay tiri kumanaan xaggaa usii dhaafaya tiri, saa u aqrinay, u aqrinay, u aqrinay. Ugu dambeyn waxay tiri habeenka waa riyooday dhahday, waa riyooday sideedii ahay tiri, dharka waxaan aa tuuranay waa riyooday dhahday. Markaa riyooda ah waxaa arkay tiri islaanta eedaday ahayd oo muxuu ahaay wax ii keenayso, sariirta laabkeeda ii gelinayso, muxuu ahaye markii uunsiga guriga xilliga arooska ahaayay tiri, waaba lay tusaaya tiri, sida cajalad ma aragtay, sida film aa fiirsanay sidoo kaleento. Waxay dhahda aa lay tusaayay tiri, ayadoo muxuu ahaaye uunsiga guriga lagu shidayo waxyaabo laygugu dhex daraayo, ee meelaha iska fiirinayso, muxuu ahaaye barkinta wax tahliil iyo wax ay ugu shushubeyso, wixii oo dhan aa lay tusay dhahday, sidii filimkii oo kaleento aa laygu tusay dhahday. Kadibna waxaa lay dareensiiyey qofta aniga rabto in markaas ay god igeyso oo inay idisho, noloshan dhan iga qarisa rabto, oo muxuu ahaaye noloshaba ii quuri la'san in ay tahay islaanta eedaday ahayd oo isoo korisay, in ay saas ay ku fikirto ayna go'aansatay. Subaxii waa kasoo kacay, aabbahay waxaan dhahay tiri halee waco. Aabbahay markuu imaada kadib arrintiyaa u sheegay. Arrinta markaa u sheegay dhahday, waxaan dhahay aabbo wax horta dhibaataha geysan. Waxay tiri xaaladeedana xoogaa in ay soo rooroonaanayso kaleenta ee u ekaatay dhahday, kadib markii gurigaas iyo saantii dadka yacni ee gurigaas joogeen markii laga reebay in xaaladeedii ay soo roonaatay, ay soo fiicnaanayso ay u ekaatay dhahday. Aabbahay arrinta markaa u sheegay waxaan dhahay tiri aabbaha ku fududaanin, aniga riyo ahaana u arkay dhahday oo leeleeyahay qoftana waa qoftan, qofta adiga ka dambeyso in xaaladan maanta aa ku sugan tahay waa qoftan eedadaa ah oo leeleeyahay. Mar waxay tiri xitaa sida maskii oo kalea lagaga soo dhigayay tiri, waa ka cabsanayay tiri, kud waa naxayay dhahday. Aabeed markay arrinta la wadaagtay wuu baxay, xaafadii oo tagay. Xaafadda markuu tagay islaantii oo qol la galay, wuxuu dhahay waxaa rabaa inaa su-aalo ku weydiiyo, waxaan rabaa u dhahay si saxa inaa igaga jawaabtid adigoona erey beena aa ii sheegeyninoo dhahay waxa kugu kalifay iyo waxa aa ka waday markaas. Islaantii waxay bilowday dhahday in ay naxdo markaas. Wuxuu dhahay gabadheeda waa taa ogeyd inay xanuunsaneyd, hadda markii gurigii laga joojiyeyna caafimaadkeedii waa uu soo fiicnaaday, waana taa ogeen qur-aan gurigeeda yaana muxuu ahay laga daminin la dhahay, saliga Nabigana uu dhahay macalinkeedii aaga ha ka bixinin habeen iyo maalin, ee maalin walba kumanaan ay akrinayso, ee saliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee afkeeda ay ku heynayso, afka inta ay hurdayso mooga inta ay soo jeedo oo dhanba ay ku heynayso, kadibna adigay kugu riyootay iyo wixii aad samaysay oo dhan ay ku riyootay. Ee beenna ha sheegina, hadal beenna ha ku darna, ee runta ka hadalaa la dhahay. Islaantu way naxday, waxay dhahday yacni wax makaa qarinayay, dembigaas waa galay waana ka qoomameeyey, waxaana igu kalifay tiri markii wiilkii gabdhahaygii lagu daray iyo gabadhaadii laysku daray sawiradoodii oo ayada kala soo baxay, iyo wiilkan oo leh gabadhi maxay ahato wadanka dibadiisa wadaa, nolol qurux badan oo geliyey, guri dhan keligeeda ay degan tahay, jaceylka quruxda badan oo siiyey, oo gabdhahaygii yacni iyada darteeda ay ku waayeen haddii markaas la guursan lahaa, yacni quuri waaynimo ee u quuri weysa gabadha nolosheeda iyo eedada sidaan u sameysay iyo damaceeda. Hadda xilligan ugu dambeysayna maxaa ku sameysaa la gabadha ee dharka ee leedahay ha layga tuuro oo dharka waxaa intaasayta aa rabay jir in aan dibadda loo wadin oo wadanka ay joogto. Yani qof waalanaya wadanayo wadanka banaankiisa wadanayo waa qofne yani wuu kusii waalanaa. Dibadda haddii la geeyo oo wadamadan gaaladana eh ay saan ay kusii socoto oo cirbada iyo waxaasaa la duraa, soo maha?
Qof waalan waayaa la dhahaa. Yacni waaba u diidayay tiri nolosheeda inay hor usii socoto, inay dhimato, ayada dhanba ay dhimato. Yacni waxaa u arkay tiri wax oo gabdhahaygii yacni xayndaab ku noqday, wiilkii iyo gabdhahaygii laba dhexdooda ayadaa soo dhex gashay, in aa ka saara ah anigana go'aansaday dhahday. Subxaan Allah. Marka eedadii ay hooyada ka dhiganaysay aasaas ku samaysa. Haddana waxay dhahday cafisaa dalbanaa. Waxay dhahday horta ani eedadii waa iska cafiyay dhahday, maadaama saas ay noqotayna aabee waxaan dhahay waxba eedadeed dembiga ha u raacanin, waxna quluubteeda ha xumeyna ama qalbigeeda, waxaan way ka dhaceen. Anigana waxay dhahday wadanka banaankiisa aniyo odigeyga waa issoo raacnay dhahday, Dubeeyaa degnay dhahday, meeshaasaa deganay tiri. Hadda Ilaah subxaana watacaala waxaa kasoo wareegatay dhahday xilligii 2 sanadoodaa kasoo wareegatay tiri. Ilaahina wuxuu isiiyey tiri hal wiil ah banaanka ii joogay tiri, haddana uuraa leeyahay oo xilliga dhalmadeedii aa isku diyaarinaya tiri. Idinkana iisoo daceeya. Marka abaayo qisadeeda saasay ahayd, inaa ka hesheenaa rajeynaa. Mararka qaar waxaa jirta qofka adiga kugu dhow ama qofka ehelkaaga ama qofka qaraabadaada ah in adiga waxyeelo oo kuu geysanaya, adigana aad dareemi karin. Marka waxaa leenahay Ilaah subxaana watacaala dadka munkarka iyo shirkiga Ilaahay dadka wax la shariik, yacni la shariik yeelaya, in Ilaah subxaana watacaala horta naga qabto. Mar walba waxaa fiican in dikriga Ilaahay iyo muxuu ahay saliga nebigana afka lagu haysto. Wax ugu muhiimsan oo wax walba kaa xijaabaya iyo adkaarta ayagaa ugu muhiimsan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Wixii ra'yigiinana hoos noogu reeba, sidee u aragteen insha Allah. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonan, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclaa dhammaantiin meel walba adduunka joogta. Ilaah subxaana watacaala ha idinku wada xifdiyo. Fi amaan illah.